170 ruux ayaa la ildaran caabuqa coronavirus, iyadoo dhinaca kale wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ay faahfaahin ka bixisay. Warkan waxaa eegaya waryaheena Ibraahim Mayo Maxamed.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyay ee laga helay gudaha Soomaaliya ee coronavirus. Wasaaraddu waxay sheegtay in kiisasku ay gaarayaan ku dhowaad 170 ruux, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in shalay keliya magaalada Muqdisho laga helay 29 qof oo qaba caabuqa coronavirus. Wasaaraddu waxay sheegtay in 21 ka mid ah dadka laga helay corona ay lab yihiin, sidoo kale dhidigna ay yihiin 8 iyo waa 8 qof. Bogsashana waxay sheegtay in hal qof ay tahay. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed la wadaagtay fariimo wacyigelin ah ku saabsan in ay guryahooda joogaan, islamarkaana ay nadaafadooda ay ka fikiraan, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shirka guddiga ka hortaga iyo wacyigelinta coronavirus ee Soomaaliya, waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu sheegay in qof walba oo mas-uula looga baahan yahay inuu dadaal badan uu ku bixiyo sidii dadka looga wacyigelin lahaa caabuqa coronavirus oo dhibaatooyin kala duwan ku haya caalamka.
Waa inaan idiin sheego, xilli adagaa lagu jiraa. Xilligan adag waa qof walba wasiira iyo qof walba mas-uula, waa xilligii dadkiisa iyo dalkiisa u baahan. Waa ogahay dhibaata inay jirto, waa ogahay mararka qaarkood caqabada inay jiraan, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, markaan hadda ah maantay waa waqtiga qof walboo nagamida uu bixin lahaa dadaal ka badan kii hore. Wax walbo oo kala aragti duwanaanshaha oo noo dhexeeyana waa inaanay naga hor istaagi karin inaan dadkeenna u gurmano, nafta ummadda Soomaaliyeedna aan badbaadino. Dowladda federaalka waa ku tashanaysaan, xafiiskayga 100% ayuu idinla shaqayn doonaa. Wasiir Fuusiyana aaday idinkaga abaal sheegatay, gaar ahaan wasiiradiina caafimaadka.
Coronavirus tirada guud ahaanba dalka laga helay ayaa ku dhow 170 ruux, iyadoona Puntland ay xalay xaqiijisay in kiiskii ugu horreeyay corona laga helay deegaanada maamulka Puntland. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa dadaalo badan ku bixinaya sidii dadka looga wacyigelin lahaa in uu ku faafo caabuqa coronavirus.
Hogaanka ganacsatadu waxa ay sheegayaan in dadaal ay ku bixin doonaan in qiimo koror uusan ku imaanin maciishada noocyadeeda kala duwan ee deegaanada Soomaalida lagu iibiyo. Ganacsatadan kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay ugu dambeyntii kusoo saareen qoraal dhowr ah oo ay kaga hadlayeen qaabka aan sare u kaca ah looga ilaalin karo ganacsiga. Waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay ganacsiga hadda yaalla gudaha dalka in sidiisii hore lagu gadi jiray qiimihii uu ahaa uu halkiisii kasii ahaado.
Dhanka kale, waxaa iyana xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay sameysay canshuur dhaaf qeybo kamid ah raashinka daruuriga ah, sida ayadoo canshuurta laga dhaafay bariiska iyo timirta, burka iyo saliidana 50% laga dhaafay. Canshuur dhaafkaasi waxa uu sababay in maciishada ama raashinkaas quutul daruuriga ah qiimahooda uu hoos u dhaco, hoosna u socdo. Midda kale, dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in raashin ku filan bilaha soo socda uu dalka yaallo, raashin kalena uu kusoo jiro dariiqa. Rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin dhammaan ganacsatada Soomaaliyeedna waxa ay fartay dhammaan ganacsatada waaweyn, gaar ahaan shirkadaha ka shaqeeya xagga adeegyada ee aan ku jirin ganacsiga raashinka, inay haddii ay dhacdo inuu culays ku yimaado xagga raashinka ay soo farageliyaan dalkana ay keenaan raashin si dadka aanay maciishadooda kor ugu kicin. Marka arrintaas runtii dadaal iyo juhdi badan ayaa ka socda. Ganacsada iyo dowladdu waxa ay leeyihiin kulamo joogto ah. Waxaa ayadana xusid mudan in ay ka jirtay culays xagga lacagaha loo gudbinayo dalka dibaddiisa. Midaasna waxaa juhdi badan iyo dadaal ka wada dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka, waxaana la rajeynayaa in arrintaas xal loo helo. Dhanka kale, waxaa runtii ayadana bilaaban doona usbuucan dhexdiisa mashruuc ballaaran oo lagu kaalmeynayo inta nugul ee bulshadeena ka mid ah.
Taliska ciidamada booliiska gobolka Bari ee Puntland ayaa ku hanjabay askarigii lagu helo isagoo qaad soo gelinaya deegaanada Puntland in la ruqsayn doono, sidoo kalena uu mari doono ciqaab adag. Iyadoo la joojiyey qaadka ayaa Puntland fariintan ay soo saartay, sida uu warkan ku eegayo waryaheedna Xuseen Washington.
Taliska qaybta booliska gobolka Bari ayaa faahfaahin ka bixiyey qaad saacadihii lasoo dhaafay ay ku gubeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyagoona soo saaray digniin ku socota askarta ka tirsan ciidanka booliska Puntland ee ku sugan gobolka Bari. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in askarigii qaad wata ee lagu helo in waa askarigii lagu helo in uu qaad soo geliyo gobolka Bari la ruqsan doono, islamarkaana xarig ciidan la marin doono. Waxa uu sheegay taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud in arrintaas ay iska kaashan doonaan dhammaan laamaha amniga qeybooda kala duwan ee gobolka Bari, wuxuuna tilmaamay in mamnuuc ay tahay in gudaha gobolkaas lasoo geliyo qaadka oo kal hore ay dowlad waa kal hore maamulka Puntland uu amro ka soo saaray sababo la xiriira cudurka halista ah ee coronavirus.
Khamradu la meel yahay. Khamrada dadku wuxuu yaqaaneen khamrada xun waa kanaa ka sii daran. Waa fidma awalan weeye, fidma awalan weeye. Kan ciidamada ku lug leh oo naqshadaas lagu helo horaan u sheegay, ruqso iyo xabsi baa u dhexayn doontaan haddii Alla idmo. Wax kaloo jiraa ma jiraan, ruqso iyo xabsi wax ka sokaya ma jiraanin. Qof ciidana oo waajibaadkiisii loo igmaday asaga dabamaryeynaya wallaysan bannaan u dhici doonin haddii Alla idmo. Maxkamadahana waa looga soo jaray waarantooda, iyagu waaba bilaa waaran baa lagu geyn doonaa xabsiyada. Warqadahoodii waanu haynaa, waanu soo bandhigaynaa haddii Alla idmo. Waxa ballanaya inuu isagu xambaarsan yahay. Marka waxaan leeyahay dadka caafimaadkiisa iyo noloshiisa waxa ugu horreeya inay iska ilaaliyaan. Ninka soo qaadaya oo soo cunaya oo dadku u dhiibayo oo gurigiisa geynaya oo bulshada u keenaya waa garan kartaan. Waxaan leenahay culimadii waana la joogtaa, odayaasha dhaqanka, haweenka, war in loo kacaa la rabaa, war in laga dhidhiyaa la rabaa, war dhallinyarada in wax laga qabtaa la rabaa, war in loo sheegaa la rabaa, war in loogu dhibriyaa.
Si kastaba hadalka taliyaha ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dhowr jeer magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo deegaano kale hoostaga magaaladaas lagu gubay qaad fara badan oo si qarsoodi ah la doonayay in loo soo geliyo hadalkaas, waxaana Puntland ay mamnuucday gebi ahaan in deegaanadeeda lasoo geliyo qaadka, iyadoona maamulka Puntland uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono ganacsatada qaadka keenta deegaanada Puntland. Waxaana arrintaasi ka dambeysay kadib markii ay Puntland sheegtay in faafidda cudurka corona uu qayb ka yahay qaadka lasoo geliyay deegaanada Puntland, iyadoona sidaa ku mamnuucday, waxaana dhowr jeer Puntland ay gubtay qaad fara badan.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu tilmaamay inay fashilmeen heshiis dhex maray beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Sanaag waxaa muddooyinkii dambe ka taagnaa dagaal beeleedyo laba beeloo walaalaha halkaasi wadadega u dhexeeya, waxaana ugu dambeyntii lagu guuleystay in la xaliyo, laakiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa rajo xumo ka muujiyay dhaqangalka heshiiskaas oo uu sheegay hadda inuu fashilmay.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inaynu isla go'aan qaadano, aanay noo keenin dhibaatada aynu ka wareegno soo geliyo. Waxaa ka dhacay dagaal uu ka dhacay magaalada la yidhahdo Fadhigaab. Aad iyo aad baan uga xumahay, ummadduna way ka naxday. Gobolkaas Sanaag, Ceel Afweyn gaar ahaan, muddo dheer oo sannado badan ah ayaa arrinteeda lagu jiray in la xalliyo si dowladeed iyo si diimeed iyo si dadnimo intaba waa loo galo, waa lagu xalliyey. Muddo dheer iyo wakhti badan iyo daal badan ayay Somaliland oo dham u gashay in arrintaa xal waara laga gaaro, waana laysla afgartay. Nasiib darro, waa u ducaynanaa reer Ceel Afweyn iyo jiidda dadka degan in Ilaahay qulubtooda soo jeediyo oo iyagunbay nabaddu ka go'daaye Ilaahay waafajiyo. Guud ahaan waa ugu ducaynaynaa. Waxaan leeyahay dagaalkaa la joojiyo. Bishii Ramadaanna waa inagu soo dhowday, Ilaahayna barwaaqo badan iyo roob iyo nimcuina siiyey, nabadna waa ina siiyey. Maanta col kale oo cudurina waayna hayaa, aynu ka baqayno adduunkao dhan haya. Maanta waa maalintii la wada jiri lahaa ee la iskaashan lahaa, maaha maalintii xabadda isku bilaabi lahaa. Waxgaradka iyo waayeelka waxaan u soo jeedinayaa in arrintaa halkaa lagu joojiyo.